Patrick Vieira oo ku sugnaa Sky Sport kulankii Axaddii Arsenal iyo Manchester waxa uu sheegay inuu dhibaato hadda ay ciyaartoyda Arsenal ay dhibaatoonayaan. Waxa uu sheegay pressure ahaan inay qayb weyn ka qaadatay guuldarrooyinkii toddobaadadii ugu dambeeyey, bareejooyinkii soo gaadhayay Arsenal. Haddaba Odegaard ayaa isla mikrofoonka kusoo dhawaaday, waxaanu sheegay sanadadii ugu dambeeyey tartamayeen inaanay dhibaato ku ahayn halkii ay gaadheen, doonayaana keliya inay tusaale iyo rajo u noqoto oo aanay cabsi ku noqon. Odegaard ayaa mikrofoonka qabsaday, waxaanu sheegay inay doonayaan inay hadda halkaasi ka kacaan. Martin Odegaard, kabtanka Arsenal, ayaa xaqiijiyey in guuldarrooyinkii ku dhacay kooxda sanadadii hore inay tahay inay noqoto dhiirigelin halkii ay noqon lahayd cabsi, xilli kooxdu isku dayeysa inay ka soo kabato guuldarradii 3-2 ahayd ee kala kulantay Manchester United. Arsenal ayaa haatan hogaaminaysa horyaalka Premier League iyadoo leh 50 dhibcood, kana sarreysa Manchester City oo kaalinta labaad ku jirto 4 dhibcood. Odegaard wuxuu meesha ka saaray inay kooxdu samaysay walwal sii kordhaya taageerayaasha kulamadii ugu dambeeyey, isagoo carabka ku adkeeyey in midnimo iyo iskarabtaag ay loo baahan yahay inay xilligan ka badan aanay ka baxaan wakhti kasta. Odegaard oo la hadlayay wakaaladda wararka Ingiriiska ee BA Media ayaa sheegay: "Maanaan dareemin wax walwal ka jira garoonka Emirates. Annagu si buuxda ayaan diiradda u saaraynaa ciyaarta. Dabcan ku dhammaanshihii kaalinta labaad saddexdii ciyaarood isku xigay waa arrin saameyn leh, balse waxay noqotay mid togan oo aana dhiiri gelisaa kanaana siisa inaan tamar dheeraada si aan u guulaysanno." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Sanadihii la soo dhaafay waxaana soo maray saf dheer, taasoo caddaynaysa inay wax waliba dhici karaan. Waa inaan isa hadda haynaa kana midownaa sidii aan sanadkii hore aanaan noqon, diiraddana saarnaa kulanka xiga, annagoo soo laabanayna awooddeeda buuxda." Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in tartanka horyaalka Premier League uu yahay mid aad u adag, mana jirto cid filan kartay inuu si sahlan yahay, waana inaan sii wadnaa shaqadeeda, sidoo kale aanaan iloobin inaan weli ku jirno hoggaanka xalka ugu sarreysa. Isagoo hadalkiisa sii wata: "Guuldaradii Manchester United way niyad jabisay. Waan guulaysan lahayn ciyaarta, balse hoos u dhac iyo kor u kac ayaa yimaada waxqabadka iyo natiijooyinka, wax weliba waana dhacdada kubadda cagta." Ugu dambeyntii, Arsenal ayaa Arbacada martigelin doonta kooxda Kairat oo ka socota Kazakhstan, iyadoo doonaysa inay ku dhamaysato wareegga halka ugu sarreysa Champions League iyadoo aan wax guuldarraha la kulmin iyo bareejaba. Dhibco badan ay lumisay kooxda Manchester City kamay faa'iidaysan Arsenal. Toddobaadadii ugu dambeeyey Arsenal wax guula may gaadhin. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey laba kulan oo ka mida waa la bareejiyay, halka kulankii ugu dambeeyey ay ka raacday United, balse weli horyaalku wuu furan yahay. Falanqeeyaasha kubadda cagta ayaa isku raacsan in pressurekan uu keenay inay Arsenal in badan ka fogaan kari weydo Manchester City. Khalid Waxyare, MMTV.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala app-ka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.